Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim waxa uu sheegay in intaa kadib aan la sugi doonin in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan Lubnaan. Waxa uu Naciim Qaasim digniin adag duldhigay militariga Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Waxa uu sheegay inay deg deg uga baxaan goobihii ay soo galeen. Wuxuuna Naciim sheegay in la joogo wakhtigii Israa'iil laga saari lahaa dhulka Muslimiinta, gaar ahaan dhulka reer Lubnaan. Waxa uu sheegay qof walba oo reer Lubnaana inuusan koob shaaha cabaynin ilaa inta Israa'iil ay ka baxayaan dhulkooda. Tani ma ahan baa laleeyahay digniin la mida digniinadii hore, waxayna ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu raadinayo in xiisadda Iiraan iyaga lagu dhammeeyo qaab nabadeed, Maraykankana uu ka baxo dagaalka Bariga Dhexe. Laakiin Israa'iil ayaa u muuqata inay doonayso inay Lubnaan kusii sugnaato. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka iyo qaar kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada waxa ay sheegeen dhammaan inaysan ka bixi doonin Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dhulkii ay qabsadeen oo ay kusoo galeen xoogga. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in Xisbullah iyana ay ka falcelin doonto dagaalkii Iiraanna uu dib usoo noqon doono. Waxaana digniinta Xisbullah ay dirtay mid lamida si wadajir u diray Iiraan iyo Xuutiga, oo iyagana sheegay inaan la aqbali karaynin in Israa'iil ay kusii sugnaato Lubnaan. Iiraan hore waxay u sheegtay mar walba oo la buriyo ballantii Switzerland lagu galay MOU-ga, qayb ka midna ay ahayd in Xisbullah lala heshiiyo oo Israa'iil dagaalka ay ka joojiso Lubnaan. Ballantaasi haddii la buriyo, ciddii burisay inay tahay Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan ay dagaalkii ku noqonaysa Baabu Mandab iyo sidoo kale Hormusna la xirayo. Sida Aljazeera Breaking News ay saaka u qortay, hadalkan waxa ay ka soo xigatay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, oo isagu sheegay in la joogo xilligii laga saari lahaa ciidanka Israa'iil dhulka reer Lubnaan. Lama garanaya wixii xigi doono, laakiin maanta oo Jimcaha tani waa digniin adag, waxaana lagu soo aadiyey xilli munaasabado waaweyn sida Cashuura iyo munaasabadaha dadka Bershiyaanka iyo Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo ay ka socdaan guud ahaan dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe ayay ku soo aadisay Xisbullah digniintan.